Citoyenneté-ga amba ciisanimadu waxay sheegta dadka horta waxaad u caddeysaan, war wuxuu qabyaalad maahine, waxaani tusanaa inuu dad gaara ciisanimada keenay oo calankan usoo halgamay. War institution waxaa loo baahan yahay tolku uu leeyahay oo qarankan iyadu hogaamiso. Qof baa ka baxay, ka baxsan maba la tuurayba.
War ma modérateurada wax kala guraya? Modérateuradow.
War waa ice baa turtay.
Maad kala guraysiin dadkii haddeer. Xareed baa saarnaaya, Xareed xalkuu maray? Soo qabtaaye.
Ya hadalka ma galaa, xaajiyo?
Abti waa abti.
Waa kale soo dhex galgalaya.
Isagaan dhowr jeer jiirjiirnay, ha dhamaysto xaaji, ha dhamaystay, sug xaaji, dhamayso.
Midda kale, abwaan iminkaa soo gasho waa lagaa horeeyaa baan u malayn. Waan ku fahmaya dadka hadal baa soo riixay. Marka waxaan lahaa institutionyaal ha la sameeyo uu tolku leeyahay oo dadka baraso. War citoyenneté-gana la meereysanaysaan waa inay ciisaa ixtiraamto, waa inay ciisaa ka dambeyso. Ingiriiska allégeance baa la siiyaa marka la qaadanayo citoyenneté-ga. Wadanadan aan joognay boqoradu ka taliso allégeance baa la siiyaa, waa loo dhaartaa in la ixtiraamo dadkan dalka usoo halgamay si loo qaato citoyenneté-ga. Amba si kale haddaa hadalka niigu dhigo, war citoyenneté-gan Jibuutiyaanka waa in lagu xidho in la ixtiraamo oo loo dhaarto, ma aragtay, valuega ciisanimada amba ciisaha dhaqankooga waxay yihiin. Waa in allégeance la siiyo. Dhalashada dhan waa inaan ku xidhno. Midda kale waa inaan baranno inaan offensive qaadno. War ha sugino uun inaad meel fadhidaan oo buul ka yar difaacataane, barta inigu dadka weerartaan, aad ciisanimadiina ku durdurisaan, aad dadka la doodonataan oo sanka ka gelgelisaan. Waxaan wuxuu u baahan yahay waa media niyo, waana hadal. Hadalna qofku intuu kaa cod dheer yahay iyuu maasha madasha ka muuqdaa, laakiin qofku hadduu aamuso oo marka lasoo doonto uu hiidka isku isgaadhsiiyo, iska cadhacadhiisiyo, micno badan ma sameynayo, micno badan ma sameynayo. Afarta qof ay nagu dhex jirtana ee xumeynaysa qabiilka ama magaciisa xumeynasana ee iskaga laaqmata siyaasadda iyo qadyadana u kala saara, qaawiyo banaanka soo dhiga, banaanka soo dhiga. Midda kale, barnaamijyo ha la keeno, barnaamijyo joogtaa baa loo baahan yahay oo ummaddu wax ka faa'iidaysato. Waxaan tolnimadan iyo ciisanimadan waa lagu kala aqoon badan yahay. Dad baa xoog u garanaya xeerarkan iyo nidaamkan iyo tolku wuxuu soo maray iyo qisooyinka. Inay madasha ka muuqdaan baa loo baahan yahay, wax soo jeediyaan. Jibuusaanitegana sheegta a ka cararina inigaa sameeyey. Billah calaykum, wallahi inaad ka carartaan maaha, lianna haddaad madasha eleysaan oo tirahdaan calankan anagu Jibuusaan manihin, means calankan malihin, means waxay kasii dhigan tahay calankan aabbayaashaadii iyo awyaashaadii usoo halgamay baa meel kaga dhacday. Sheegta Jibuusaaniteegan inagaa iskale, laakiin ta saxda bara dadka ee ah tii ciisuhu ee lahaayeen ee qarankan keentay. Ka dhaadhiciya dadkana inuu Ciise qaran yahay. Ciise qabiilnimadana aad Ciise hoos u dhigasaan micno ma sameynayo, leanna ciisaa qaran ka samaystay. Magaca Ciisena qaranka Jabuuti buu u dhigmaa. Inaa wax fahantaan baa loo baahanya meeshan. Marka Jabuusaanitega markay nagu weerareen, anigu qaran baan oo qabiil ma ihin, ha isdhiginba, ayaaba qabiilaba, anoo ciisaaba qaran oo qaranka sameeyey, calankan anaaba gacanta ku haya. Midda kale, waa inaad ogaantaan, war ma calankan Jabuuti baa ilaaliya ciisanimada mise ciisanimadaa ilaalisa calankan Jabuuti? Si kale ha niigu dhige, madaxweynahan Ismaaciil kursigan ma ciisaa ku ilaalinaya mise Ismaaciil baa ilaalinaya ciisanimada? Meesha su'aalo badan baad loo baahan inaad jawaab u keentaan.
Si fiican.
Jawaabo cilmiyeysan inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Hadalka naguma dheeran, waan iga baxay.
Si fiican hadalkaan qaybini. Walaalaha hoosta jooga waan ini soo qaban, iga raali noqda. Waxaan siin doonaa Amare. Amare intaan siin baan rabaa in yaroo dhextaala inaan dhex dhigto meesha. Waxa weeyaan gabay yar oo Allaha u naxariistay abwaan Ciisaha uu Ciisaha u tiriyey baa jirto, dadku inta badan aynan maqal dhegaysan. Wuxuuna ka tiriyey gabaygaasi meeshii la oran jiray Tixmaal. Odaygaasi magaciisa sheegi maayo, Allaha qabrigiisa ha nuuriye. Wuxuu ahaa oday yacni ciisanimadu haddii maanta dhiiggiisa la siri lahaa ciisanimo qori lahayd. Wuxuu yidhi isagoo ciisaha maad aragtaanay la hadlaya oo ciisaha ka dhigay, yani xeerka ciisaha geed ka dhiga oo geed kusoo halqabsanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi geedkayga buu yidhi, si fiican i dhegeysta, waar u duuba maad aragtaanay reerihii dhegtooda ku dhacday. Wuxuu yidhi geedkaygu weli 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 ima gabin buu yidhi. Ani geedkaygu weli ima gabin buu yidhi, igamana gaboobine, hadda unbuu gu iyo baal isgaarsiiye ubaxoo reerkuba u ay.
Ninka moodaya inuu Ciise isku mashquulsan yahay, Ciise is haysto, Ciise kala tegay baa ayay ku socotaa. Wuxuu yidhi igamana gaboobine, hadda uunbuu gu iyo baadh isgaadhsiiyey ubaxoo reerkuba u aayi. Geedkaygu gob magoolo weeyo, geedkaygu waa birmageydo. Si fiican u dhegeysta, geedkaygu waa birmageydo weeye. Gallad iyo ayaan baa loo saaray guudko, abgaal iyo dalool baa hadhsada neecawdiiso. Goor kastoon aan joogaabaan ka guraa godxaa oo gargaraacuma ogoli geedkayga. Geedkayga gargaraacuma ogoli. Dadka kii gabbaanee garaadkiis liitaa ma yaqaana wuxuu galiyo wuxuu gudee. Ruuxii waxgaradii kama xiise gooyee, waa kagu iyo jiilaal midhihiisa goostee ka gadaal sugay. Inta uu nin Ciise a nool yahay, anigu nin Ciise intuu nool yahay uu arlada joogo, ciisanimo u baqi maayo. Dhul Ciise iyo arla dhul Ciise uu leeyahayna u baqi maayo. Geedkaygu garwaaqsada Allahayow ku doogsada 7 jeer, kama guuro ifka gibilmadaadshaha, ifka gibilmadaadshaha. Guulow Allow ka yeel geedkii geedka gobka haayeen liicin. Dhegtooda ha ku dhacdo reerahan moodaya inuu maad aragtaan Ciise isku mashquulsan yahay. Waana ka baxay ama roo qaadaynaade, raalli noqo, waad shucuurtaa iska kacsa.
Dhib male, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadkana waa wada salaama, inta saaran iyo inta hoosta joogtaba iyo inta komatigaba. Waxa weeyaan gabaygaas afkaaga caana lagu qabay waa gabay.
Warbinin waan soo qabsaday, waa kan, waa Xareed weeye, yaan lay tuurin mar dhow.
Inaadeer raali noqo, Xareed, raali noqo, inaadeer qaali, raali noqo.
Miidkana waa.
Daaye, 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 wardadow, daaye ninkaa ii daaye.
Miidka iga saar ka dhade. War Masacad Muuse ay taataabanaya aniga. War ma xishoonaysiin?
War ii War ii daaye, ii daaye.
Waayo. Xishooda Idab hadda eeg, faraha in la isla gelinayaa.
Sug, ii kaadi.
Laga xishoodo.
Ii kaadi, iminka anaa miidka ku saara, Xareedow. Codkan codka waa ku war maad de laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah. Ar moderaateradii maxaa?
Abti, dusha ka eeg, waad arki kartaa cilmigan. Isku dayna dusha ka eegto qofka tuuraya.
Daaye, daaye, moderaataradu ii daaye.